Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Axad, Isniin ay soo gelayso, 8-da bisha shanaad sanadka 2022-ka. Waxaan ognahay Sabtidii in lagu dhawaaqay natiijada dadkii ku guuleystay lotrigii dhammaadkii sanadkii hore la xareeyey. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kusoo baxay, qaarkood ay la soo xiriiray, dad badan oo aan aqaano. Inta dhimanna Ilaaha uu fududayo. Haddii sanadkan aadan ku guuleysan, sanad kasta waa free. Dhammaadka sanadka ayuuna furmaa, Octoobar ama November mid ayuu furmi doonaa. Mar kale waa aad buuxin kartaa. Qofka sanad kasta waa loo ogolyahay in uu buuxiyo, laakiin waxaa la diidayaa in hal sano gudaheeda laba mar uu buuxiyo, ama marka la furo inuu intuu mar buuxiyo waxbaa iga qaldama yidha haddana mar kale ku celiyo ayaa la diidayaa mooyaane. Sanad kasta dhammaadkiisa waad xareyn kartaa haddii sanadkii lasoo dhaafay aadan ku guuleysan. Dadka ku guuleystay hambalyo ayaan leeyahay. Marka qofka markuu guuleysto oo uu fiiriyo qeybta hoose, waxaa ku qoran case number iyo magaciisa, meesha uu ka xareeyey iyo weliba wadanka uu u dhashay asal ahaan. Marka foomka amaba case numberkaasi waa kala horeeya. Haddii case numberkaadu marka 2023 iyo labada xaraf iyo zeerooyinka marka laga tago, hadduu hal ka bilaabanayo waa 1000, waa fiican yahay. Ilaa iyo labo hadduu yahay waa 2000, saddex 3000, afar hadduu yahay waa 4000, ilaa iyo 15,000 ilaa 20,000 u horeeya waa kiisaska u horeeya oo rajada fiican leh, ooba laga yaabo ilaa iyo Sebtembar in ay viisahooda helaan. Marka kiiskaadu hadduu kiisaska hore yahay, rajadaadu aad ayay u fiican tahay. Arrinta aan rabo marka inaan maanta ka hadlo waxay tahay arrin su-aalo badan layga soo weydiinayay oo ah foomka DS 260, sida loo xareeyo, waxyaabaha laysaga baahan yahay ayaan rabaa inaan fikir guud idinka siiyo. Anigu ma xareeyo foomkaasi, laakiin talooyinka ayaan idin siinaya. Soomaalida waan ogahay, haddii inta aad u xareyso oo viisihii heli waayo, uu ku eedeynaya, wuxuu leeyahay warbalaayo helahaas ayaa ii xareeyay. Marka ma raba aniga in la ii eedeeyo, laakiin fikir guud ayaan kaa siinaya waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo sida aad u xareysanayso. Horta foomkan DS 260 waa foomka ugu muhiimsan. Markii hore aad xareynaysay waa ay fududeed, laakiin foomkan DS 260 waa kan ugu muhiimsan kiiska arrintan lotteryga. Muhiim ayuu yahay isaga iyo dukumentiyada aad qoranayso. Maadaama uu muhiim yahay, marka haddii aadan luqadda Ingiliishka aqoonin, fadlan ha isku dayin inaad keligaa xarayso. Qof yaqaano waa inaad raadsataa. Dadka Maraykanka jooga oo dadkoodu ay ku guuleysteen lotteryga waxa ay u qaban karaan qareen. Qareenkaasi informationka qofka ayay siinayaan iyo dukumentiyadiisa. Waa lacag yar, hadday u badatay ilaa iyo $1000 amaba ka yarba. Qofku marka isaga ayaa lawyerku u xareynaya arrintaasi oo la soconayo. Weliba markuu lawyerku u xareeya ayaa wanaagsan. Waa haddii aad Maraykan oo qof eheladaada oo Soomaaliya ama Africa meel kamida joogo uu ku guuleystay, lawyer waad u qaban kartaa. Foomka marka aad buuxinayso waxaa lagu leeyahay: adiga miyaa buuxinaya, lawyer miyaa kuu buuxinaya, mise waxaa qof kale ayaa ku caawinaya? Saddexdaasi option ayaa bilowga markaad bilaabayso lagu siinaya. Marka adigu buuxsada haddaad tiraa lawyer ayay buuxsada, lawyerkaasi markasta informationkiisana waa la rabaa. Marka arrintaasina waa arrin muhiima oo dadka ay Maraykanka jooga ama meelo kale jooga oo dadkooda ay ku guuleysteen ay qareen ay u qaban karaan. Marka DS 260 waa foomka ugu muhiimsan. Foomkan haddii uu sax kuu noqdo iyo dukumentiyadaada, waa guarantee in inta badan interviewga uusan dhib kugu noqon doonin. Foomkan marka waa dheeryahay, waa ilaa iyo 111 bog waaye. Foomkan waa aad u dheeryahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka foomkan oo muhiimadda la saarayo ayaa waxay tahay qofka personal informationkiisa, waxbarashadiisii, waxyaabaha ugu muhiimsan oo diiradda la saarayo arintaasi ayaa ugu muhiimsan. Iyo sidoo kale qofku haddii wadamo kale uu tegay oo baasaboorkiisa ay viisayaal ay ku yaalaan, waa inuu sheegaa. Iyo sidoo kale shaqada, dhanka khibradda ah. Inta ugu muhiimsan waa intaasi: waa qeybta informationka, waxbarashada, shaqada, experiencega oo haysto iyo sidoo kale adreysada. Inta kale waxay noqon doonaan qofku haddii uu wax dembiya, criminalka iyo waxyaabahaas, inta badan no ayaa la leeyahay, ayaa la sameynaya. Marka sababta dad badan waxyaabaha ay soo weydiinayaan waxaa ka mid a foomkan marka aad systemka ka buuxinayso.
Online-ka 30 daqiiqo oo keliya ayuu kuu furnaanaya ama 27 daqiiqo, kadib waa uu iska kaa xiraya. Sababta qofku marka waxa uu samayn kara waxay tahay marka hore informationkiisa inuu computer ku diyaarsado, wixii oo u diyaarsan, baasboorkiisii ag yaallo, inuu bilaabo buuxinta. Waxyaabaha kaloo kuu sahlaya waxay tahay, maadaama uu iska kaa xirayo, markaad informationkaada aad buuxiso, save ayuu ku tusayaa. Sida hadda idiin muuqata, calaamadahan gaduudka ah waxa uu ku leeyahay "Back and get started", waa marka ama casaanka ah waa haddii aad gadaal u laabanaysid oo dib usoo bilaabaysid. Haddii marka informationkaadii aad buuxisay, waa inaad save dhahdaa. Marka haddaad save tiraahdo, halkoodii ayuu kuugu jirayaan. Haddii mar kale intuu kaa xirmo aad kusoo laabato, intii aad buuxisay sideedii ayay ku ahaanayaan. Sidoo kalena waa in aad sidaasi samaysaa. Marka 3 beri kadib aa usoo laaban kartaa haddii qaybta informationka aad buuxisay. Marka 30 daqiiqo 111 bog ma ku dhammayn kartid. Qaybtii aad buuxiso marka save dheh. Haddii aad 5 beri kadib usoo laabato, qaybtii sideedii kugu diyaarsan tahay, qaybta kale ayaad u gudbaysaa. Marka waxay tahay in aad save dhihi karto. Save markaad tiraahdo, qaybtaasi sideedii ayay kuu tahay, way ku diyaarsan tahay oo uma baahno haddii uu iska kaa xiro inaad dib ugu laabato. Dad badan ayaa arrintaasi isoo weydiinaya. Marka save dhaho. Muhiimaddu waxay tahay foomkan marka aad dhammaystirto, iska hubi, ku laabo horey, submit ha ka dhihin, iska hubi. Waa foomka ugu muhiimsan. Haddii aad mar qalado oo aad dirto, dib looma soo celin karo. Marka waa in aad si aada aad isaga hubisaa oo aad saxdaa. Save garayntaasina waa kuu muhiim. Mar kasta oo aad save garayso, next ayaa sii dhihi kartaa, qaybta kale ayaa usii gudbi kartaa. Maadaama marka 111 bog uu yahay, 30 daqiiqa kadibna uu iska kaa xirayo, savetaasi muhiim ayay ku tahay inaad save garaysato. 10 beri kadib haddaad usoo laabato, intii aad save garaysatay sidoodii ayay kuu yihiin. Marka sida aad u geli karto markaad confirmationkaada iyo sidii hadda markii aad eegaysay inaad lagu soo xushay oo select lagu dhahay, markaad informationka geliso, qaybta uu ku tusay waxay tahay dvselectee.state.gov. Halkaasi ayaad gelaysaa. Marka aad meeshaasi gasho, foomka 260 marka si aad u buuxiso, waxaad gelaysaa DS 260 online immigrant visa and alien registration application ayaad gelaysaa. Waa tan idiin muuqato. Markaad gasho, ogowna website-kan waa website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, US Department of State ayaa ku qoran. Marka waa free applicationka. Hadhowdii safaaradda markaad tagto, interviewga lagu ballamiyo ayaa DS 260 lacagteeda laga qaadi doonaa iyo lacagta visa. Marka aad gasho, continue ayuu ku leeyahay. Continue markaad dhahdo, case numberkaada ayaad gelinaysaa. Case numberkaada waa kan 2023 ka bilaabanaya, labada xaraf, afarta zero iyo wixii sii raaco ayaad gelinaysaa. Continue ayaa leedahay. Kadib last namekaada ayaad gelinaysaa. Kadib dhalashadaada ayaa gelinaysaa, maalinta, bisha iyo weliba sanadka ayaad gelinaysaa. Markii aad eegaysa in lagu soo xushay in kale, waxaad gelinaysa oo keliya sanadka, laakiin hadda tan waa dhammaystiraysaa. Marka aad dhammaystirta kadib, electronic diversity visa ayuu kuu soo qorayaa. Markaas kadib confirmation numberkaada ayaad haddana gelinaysaa. Halkaasi ayaad ka bilaabaysaa. Marka personal informationkaada, baasaboorkaada, xilliga uu soo baxay, xilliga uu dhacayo, magacaada, waxyaabahaasi oo idil ayaad gelinaysaa. Kadib waxbarashadaada ayaa ku xigto. Waxbarashada marka waxaan rabaa inaan dadka si weyn aan arrintan ugu sheego. Waxbarashada, haddii jaamacadaada ama dugsigaada sare ay wasaaradda waxbarashadu ay shahaadada ku siisay, waxaa muhiim ah in aad Wasaaradda Arrimaha Dibadda aad kasoo tasdiiqiso oo aad soo mariso. Haddii qofku uu keligii buuxsaday, uu xaas leeyahay, ama sidoo kale gabadhu intay keligeed buuxsatay ay nin leedahay ama caruur ay leedahay aan 21 gaarin, waa ay ku darsan karaan. Laakiin arrintaas waxaa laga yaabaa xoogaa kiiskaada in ay dib u dhigto. Haddii hadhowdii aad keligaa imaato ood u dacwoonayso ayaa kasii wanaagsan, laakiin waad ku darsan kartaa xaaskaada ama saygaada ama ilmahaada aan 21 sano gaarin. Hadda waad ku darsan kartaa marka aad foomkan buuxinayso. Marka intaas markaa samayso, waxbarashada waxaa muhiim ah marka in qofku haddii wasaaradda waxbarashadu ay jaamacadiisa ay siisay, jaamacadda waxaa laga rabaa sanadkii aad gashay, sanadkii aad ka baxday, jaamacaddu meeshay ku taallo magaceeda, dugsiga sare sidoo kale meesha uu ku yaallo magaciisa, xilliga aad gashay, xilliga aad ka baxday. Dhanka experiencega shaqada, qofku waa in haddii isbitaal uu ka shaqaynayo, nurse ah ama macalin ah ama warshad uu ka shaqaynayay, waa inuu warshadii waraaq ka soo qaataa. Waraaqdaasi oo la dhahaya qofkan magacaas iyo magacaas leh, labadaasi sano laga Bilaabo taariikhdaas ilaa taariikhdaas ayuu nala shaqaynayay. Haddii arrinta marriage ay tahay oo aad ku buuxsatay xaaskaada ama saygaada, waraaq affidavit ayaa laga rabaa oo nootaayeysan. Marka dukumentiyadaasi oo idil waa muhiim. Marka DS 260 marka aad soo dirto oo laga aqbalo kadib, email ayaa lagu soo diri doonaa. Markaasi ayaa dukumentiyadan kale lagu soo weydiinaya. Marka dukumentiyadan kale marka ay sax noqdaan oo la process gareeyo oo complete ay noqdaan kadib ayaa interview lagu ballaminaya. Haddii interview lagu ballamiyo, micnaheedu waxay tahay qof aan visa numberkiisa uusan diyaar ahayn interview looma ballamiyo. Micnaheedu waxay tahay haddii interview lagu ballamiyey, visa numberkaadu waaba diyaar. Haddii marka dokumentiyadaada iyo DS 260-kaada ay sax yihiin oo aysan waxba ka qaldanayn, DS 260-ka markaa buuxinaysay iyo dokumentiyada aa wadato haddii ay is yeeshaan, interviewga waxaa laga yaabaa in aadanba ku dhibtoonin oo aan wax badan lagu weydiinin oo halkaas viisahaada lagugu siiyo. Marka muhiim ayay arrintaasi tahay. Qofku marka haddii uu doonayo inuu la xiriiro xarunta arintan qaabilsan, xaruntan waxaa la yidhahdaa Kentucky Consular Center, waa gobol ii dhowo 2 saacii jira ayay ku taala. Marka waad la xiriiri kartaa, email ayaad u diraysaa haddii aad rabto inaad la xiriirto. Emailka marka aad u dirayso, marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay ayaa waxa ay tahay, emailka aad kula xiriirayso wuxuu yahay kccdv@state.gov ayaad kala xiriiraysaa. Marka emailka aad u dirayso, informationka lagaaga baahan yahay ayaa waxay tahay case numberkaada, magacaada iyo weliba dhalashadaada oo dhammaystiran, oo ah bisha, maalinta iyo sanadka ayaad sheegaysaa. Case numberkaada, magacaada oo dhammaystiran iyo dhalashadaada oo dhammaystiran ayaad sheegaysaa. Markaas ayaad qoraysaa wixii information aad u dirayso. Waxaadna kala xiriiraysaa kccdv@state.gov. Halkaasi ayaa ah halka aad kala xiriirayso haddii aad doonayso inaad la xiriirto. Marka fikirkaasi guud ayaan rabay inaan idinka siiyo. Aad ayayna muhiim u tahay in foomka la yihahdo DS 260 uu qofku si aada uu isaga fiiriyo. Marka emailada inaadan badbedelin aad ayay muhiim u tahay. Halka email oo aad ku xaraysatay ayaa wuxuu yahay emailka lagala soo xiriiri doono. Haddii emailkaada aad isbedel ku samayso, la xiriir xaruntan aan kuu sheegayo oo ah kccdv@state.gov, una sheeg emailkaadii hore inaad bedeshay, adigoo magacaada oo saddexan, case numberkaada iyo dhalashada oo dhammaystiran oo maalinta iyo bisha iyo sanadka ah adigoo isticmaalaya. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Haddii sidoo kale ay jiraan wax su-aalaah, qaybta commentiga igu soo weydiiyey. Intii aan ka garanayo waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Sidoo kalena qofku waxaa muhiim ah marka ballanta loo soo dirayo safaaradda, emailkiisa ayaa loogu soo diraya. Mararka qaar emailka looguma soo diro qofka, waa inuu systemka galaa. Bishiiba hal mar ama laba mar waa inaad systemka fiirisaa. Mararka qaar iyadoo aan email laguu soo dirin ayaa laga yaabaa systemka in ballanta interviewga safaaradda laguu soo geliyo. Adiga ayaa dooranaya safaaradda aad doonayso inaad tagto, haddii ay tahay Addis Ababa, haddii ay tahay Jabuuti, haddii ay tahay Uganda, haddii ay tahay Kenya, haddii ay tahay South Africa. Adiga ayaa arrintaas doorashada u leh marka foomkan DS 260-ka aad buuxinayso. Marka arrintaasi aad ayay muhiim u tahay, dadkuna waa inay aad u ogaadaan foomkan inuu yahay foom aad u muhiima oo qofka la doonayo in uu si aada uga taxadiro marka uu buuxinayo. Dukumentiyada lagu soo weydiin doono marka foomkan DS 260 aad buuxiso, oo ah jaamacadaha ama shaqadii experiencega ama dugsigaadii sare ama baasaboorkaada, waa inay is yeeshaan. Haddii aysan is yeelan waynin, taasi micnaheedu waxay tahay inaad wax qalada aad ku buuxiso, sidaa darteedna aad laga yaabo inaad interviewgii safaaradda aadan helin. Arrinta ugu muhiimsan oo aan raba inaan idiin sheego waxay tahay, haddii aad ka mid tahay dadka lasoo xushay oo ku guuleystay lotrigan, foomkan DS 260 marka aad buuxinayso, luqadda Ingilishka haddii aadan aqoonin, fadlan keligaa ha buuxinin. Qof yaqaano u tag. Meelo lagu buuxiye ayaa jira, tag. Lacag yar inay kaa baxdo wax dhiba ma lahan haddii aadba fiisa Maraykanka aad ku helayso oo halkan fursadahaasi aad ka faa'iidaysanayso. Marka qof yaqaan u tag. Dadka Maraykanka jooga, sidaan ii sheegay, lawyer waad u qaban kartaan dadka ehelkiina ah oo Afrika jooga oo ku guuleystay lotrigan. Informationka qofka ayaa siinaysaan iyo dukumentiyadiisu soo diraya. Sidaa darteed qofkaasi lawyerka, weliba waxaa aada u wanaagsan lawyerkaasi maadaama isagu uu si aada u yaqaano, islamarkaana laga yaabo in la qadariyo marka uu qofkaasi isagu DS 260 iyo dukumentiyadanba uu u diro. Marka aad ayay muhiim u tahay arrintaasi. Waxaana idiin sheegayaa in aad marka DS 260 foomka aad buuxisaan inaad iska check gareyso, iska saxdo ka hor intii aadan submit dhihin. Iska check garee, aad isaga check garee, waayo foomkan waa muhiim. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.